Saasuu ku tegay horta meesha. Haddaan ninkan ku soo noqo mawduucu iska indhatirayo, Abraham Accord iyo Turkiga horta way kala duwan yihiin.
Waa gartay.
Waxbaa la barayaa. Abraham Accord waxaa ka mid ah iyo Turkigan uu sheegayo. Turkiga horta markuuba dowladda Israa'iil aqoonsanayo, Abraham Accord horta ma jiro. Abraham Accord inta way kala duwan tahay. Turkiga waaga uu Israa'iil aqoonsanayo waa 1948. Soo saas maa ilaa may 53 meelaha jiro waa markay
1973dii bay ahayd.
NATO markaa ku jiraaba oo wadamada NATO ba aqoonsataba waa mid ninkan, laakiin wuxuu ku jiraa waxa la yidhahdo Abraham Accord. Abraham Accordna waxay dhigaysaa anigii adiga wax aan kala leenaho kala noo kala socan Ma jiro.
Ma jirto.
Waa ninka wuxuu ku jiraa shirka Imaaraadka oo kale, mashruuca Imaaraadka ee ku jiraa. Waxaan kusoo gabagabaynaya anigoo
Dooda waxay tahay wadamo badan oo Islaam ayaa xiriiro la leh Israa'iil. Hadday Somaliland xiriir la samaysay, maxaa dhibaato ah oo ku jaban?
Aniga mar waxaa ku jaban ee dhegaysa. Marka wuxuu yidhi Israa'iil meesha way ka duuli kartaa amnigeeda ayadoo ilaashanaysa. Soo saas maaha?
Saldhigyo ka samaysan
Soo saas maaha? Wadamada ay xiriir kala jireen horta kama duulaan. Kow, labo, Israa'iil markuu leeyahay saldhigyaan siinayaa, way duulaan. Israa'iil ay duulaan ku tahay Diinta Islaamka dhan iyo Islaamka ay ku duulaan tahay, soo maaha?
Islaamka.
Marka asiga intuu ka soo gelaya ninkan cadowga Islaamka, hadduu boos ka duulo, asiga boos ku soo gelaya, aayadda Qur-aan ku soo gelaya oo ahayd haddaad gaalka caawisaan waxaad ka mid tahay fahuum minhu, soo meen? Dee gaaladii ka mid noqonaya, soo maa? Fahuum minhu noqonaya.
Subxaan Allah, gaal ma ku tilmaamay.
May, dee aayadduu noqonaysaa.
Waaye baashow.
Soo koob, soo koob, gabagabadii aan soo koob.
Waaye, halkiisaasoo ku laabanaya. Waddanka Sacuudiga iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya heshiisyo, waxaa ka dhexeeya cilaaqaad.
Xiriir.
Israa'iil waxaa ku taallaa mandaqada la gees Bariga Dhexe, hareeraheeda wadamo Islaama hareeraheeda ka yaala. Waddanka Masar la yidhaahdo, markii Israa'iil ay duulaanka ku qaadayso Falastiiniyiinta, way xidhatay Masar. Sababtay u xidhatay Yani ummadda Falastiiniyiinta Islaamka inay biyeeyo kiniin ay siiso way xidhatay.
xuduudaheeda dhan.
Yani islaamnimada aniga laygula doodayo ee meesha taallaa, islaamnimada Masaaridu ay garan waayeen ee aniga laleeya Yuhuud u tegey, waa su'aal isweydiin.
Doodaada mid aad u qurux badan waaye. Waxaad leedahay aniga haddii wadamadii Islaamka ee Falastiin ay xuduudaha ka xirteen, anigu maxaa la ii leeyahay Falastiina nacib tahay?
Ye, anigu Falastiin lama dego.
Jawaabta simple. Jawaabta anigoo waqtigana nagu yaryahay, waxaan kusoo gabagabaynaynaa: haddaad adi hadduu qof gaaloobo dhaho Islaamkaan baabiinaya, markaad diintaada ka tirsan la baabiinaysaa miya?
Waa gaalo.
Waa saasay noqonaysaa haddaad dhahdo.
Marka Masar waxay u aaminsantay gaalo.
Masar qayb dhanaaba ninka dee markaan ku dhaha aqoona male.
Masar 100% dad Islaam ah.
40% horta gaalaa mogta horta Masar.
Okay, waayo,
Taariikhdan ku bar horta, dhegeyso. Dhegeyso oo ku bare.
Liibaan.
Dulqaad yeelo.
Dulqaad maxaa ku yeelanaya?
yeelo. Dulqaad waxu yeelanaynin. War baa leed, waxaa tiri hebel hadduu hebel uu Islaamka baabi'intiisa ka qayb qaadanayo, anna waa ka qayb qaadanaya.
Anna waa ka qayb
Dee marka dee adiga markii booskee ka taagantaha nolosha?
Waayo, halkaa idhi, waddanka Morocco ma Islaam ba mise waa gaalo?
Waa waddan Islaama.
Waa waddan Islaama, waa boqortooyo. Abraham Accord buu ku jiraa. Hal wadan oo gaala kuma jiro Abraham Accord. Hal wadan oo gaala kuma jiro.
Dee Abraham
Waxaa laga duulayaa, aan kuu macneeyo.
Maxay wadamo kale u raadin weysay Somaliland markay Israa'iil raadinaysa?
Waxaan kuu ii kaan, ii kaan.
Waa su'aal meesha taal, weydii.
Maya, ii kaan. Abraham Accord sideedaba waxaa loo sameeyey nabadgelyada mandaqada Bariga Dhexe ayaa loo sameeyey. Waa community 2020 uu Trump sameeyey.
Waa tahay.
Israa'iil baa mas-uul ka ah. Waxaa laga hadlayaa Abraham Accord marka la macneeyo nabadgelyada iyo wada noolaashaha iyo dimuqraadiyadda Bariga Dhexe, wadamada Islaamka inaanay dhibaata halkaanay ka iman.
Waa tahay.
Israa'iil maadaama wadamo Islaam ay cadow ku yihiin, in Israa'iil iyo wadamada Islaamka ay heshiis noqdaan oo meesha nabad laga dhaliyo.
Waa tahay. Waa tahay, aad u mahadsan tahay.
Waay.
Gabagabadiina soo gaarnay. Liiban, maxaa kusoo gabagabayn lahayd doodan?
Waxaan kusoo gabagabeynaa anigoo waqtigana Anigoo waqtigana ka faa'iidaysan oo soo koobaynana.
Adoo soo koobay.
Horta qof Muslim haddaad tahay, qof bulsho weyn Islaam kuma qancin kartid. Hebel Islaamba Yuhuudi raa Islaamku baabi'inayaa, anna macnaha jidkaysa mar waan qeyban ka qaadanayaa. Dee marka aayadihii Qur-aanka Albaqraad soo gelaysaa.
Waa tahay.
Waay.
Aad u mahadsan tahay. Maxaa kusoo koobaysa adigana?
Horta waxa weeye, ama Yuhuud ha la taageero ama Islaam ha la taageero ama qiyaamuhu hataa ha dhaco, Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland geed dheer iyo geed dheerna.
Aqoonsiga. Meeshuu galaba.
Iyo mid gaabanba waa loo fuulaya.
Meeshuu galo waa la galaysaa.
Meeshuu galo waa lala gelayaa. Ninkii ku biicabayo ishii bugtaan ku bigacso. Ninka doonaya ee diin islaama aniga igu imanaya, waar waxaa u baahan in diin islaama lagu xoreeyo shacabka Soomaaliyeed ee maalin walba la qarxinayo, la baabiinayo, ee ciidamada Midowga Afrika ay baabiinayaan, ee ay dilayaan, ee ay baabiinayaan, ee ay gubayaan, ee caruuraha iyo islaamaha 90 jirada ee guryaha loogu soo dhacayo ee la gubaya ayaa u baahan in diin islaama lagu dhaqo oo islaamnimada loo eego.
Afrika Soomaalida baabi'inaysa halkee wey?
Waayo kuwa Muqdisho ka jira, waayo ee nasaare iyo yuhuud iyo cid walba leh ee magaalada Muqdisho shacabka Soomaaliyeed ku duqaynaysa. Ma islaam baa qof labadii habeenimo ummad islaama xabad la dhacaya ee masaajidada islaamka gubaya? Ma qof islaama? Yuhuuddu way ka wacan yihiin kuwa islaamnimada sheeganaya ee islaamka iyo diinta islaamka ku meeraysanaya. Diintana lagama noqdo waardiye, diinta islaamka waa lagu dhaqmaa. Taas waa qodob.
Marka waxaa hadda leedahay yuhuud ayaa mar walba fiican. Hadalkaas saas.
Yuhuuddu waxay ka fiican tahay nin islaamnimo ku dhuumanaya ayay yuhuuddu ka fiican Waayo
Ilaahay laakiin aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay waqaalat alyahuudu laysat الnasaara.
No, yuhuudda Ii kaadi.
Ma Ilaahay ayaa ka xikmad badan tahay?
Yuhuudda ka islaamka sheeganaya islaamnimadiisu ay tahay 100% ee aan waxaan yuhuudigu samayn karin samaynaya, miyaa islaamnimadiisu dhammaystirantay? Waa maya.
Okay, ninkaas Ilaahay Qur-aanku noogu sheegay waa nin munaafiq ah.
Ilaahay subxaanahu watacaala kuma sheegin Qur-aanka in laysdulmiyo. Ilaahay Qur-aankiisa kuma sheegin. Ilaahay kuma sheegin Qur-aanka in madaxa layska toogto. Ilaahay adduunka wuxuu ku necebiyey qof islaama oo dhiiggiisa si yar loogu qubo ayaa Ilaahay ugu necebiyey.
Waa tahay. Aan soo koobno. Aan soo koobno. Ma og tahay mise la socotaa, nin islaama Qur-aanka bartana waa tahay, in Ilaahay uu in badan oo badan noogu digay dhagarta Yahuudda?
Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa wax walba waa ku sheegay.
Ma noogu digay?
Yuhuud iyo nasaarana Ilaahay labadaba waa nacdaray.
Ma noogu digay horta dhagarta?
Yuhuud iyo kaadi.
Saasaan kaa rabaa inaad ii sheegtid dhagarta Yahuudda.
Ilaahay waa Walaalow, Ilaahay subxaana watacaala diinta waa inooga sheego, waana inooga digay, laakiin yaa dhiirigelinaya oo siinaya?
Ilaahay ma noogu digay? Doonta halkaasi ku xiran tahay. Mar haddaan leedahay Ilaahay waa ii digay, halkaasi halkaa ku xiran tahay.
Maya. Ilaahay waa inoo digay, wax walba waa inoo sheegay.
Maxaa ku daba socodsiiyey?
Laakiin Ilaahay ma ogola, mana jecla, raallina kama aha in qof islaama oo daalina oo diinta islaamka sheeganaya in dhiiggiisa siya lagu qubo.
Daalimiinta.
Ilahay ma ogolyahay?
Ma ogola.
Ma ogola. Soo Haddaba ninka Muqdisho jooga ee nasaaro wata ee cid walba wata, ummadda islaamka maalin dhiigooga qubaya, kaasaa yuhuudiga ka xun.
Waana dembi weyn. Waa ta aad baa u mahadsan tahay daawade. Aragti ahaan doodan gaaban aan dabcan falanqeyn aan ka samaynaynay ictiraafka reer Somaliland ay ka heleen Israa'il iyo maanta madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isagoo ka hadlaya Talaabiib ka sheegay in 6 milyan oo Somalilander ah oo islaam ah dabcan aqoonsiga Israa'il ee siisay ay ku faraxsan yihiin. Halkaasoo aragtidiina kusoo lifaaqa. Mahadsanidin.
Ciao ciao.
Wallaahi bilaa dood adag waa wallaahi.
Kaala kaala dhiibeen.
Gaal gaal wax yar kaa qabanaya arigaani.
Waayo baashaye.
Halkan waxaan ku sameynaynay dood yar oo falanqeyn ah Liibaan Samriye iyo ninkii Nimcaan Cabdullaahi Qorgaab ahaa. Waxay ku saabsaneed ictiraafka Somaliland ee Israel. Haye Nimcaan, maxaa ka leedahay? Yuhuudda waa raacaysaa.
Waxa weeyaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Yuhuudda, madaxweynaha Somaliland maanta wuxuu sameeyey barnaamij aad u qurux badan, waana soo dhaweynaynaa Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland.
Ninkaan laakiin madaxweynaha rakaata lagu haystaa uu dhahay.
Doodaadu waxa weeyaan anigu diinta waxa ku dhumanaysa miya?
Waan salaama khiyaarta qiimaha ee qaale. Aayadda Albaqra Ilaaha naga badbaadiyo, wuxuu wadaa nin kuma jiro.
Waayahay, doodaasa inoo ballanaa waxa weeyaan Waa goorma?
Dhawaanaa soo gelinayna. Dhawaanaa soo gelinayna insha Allah, sida ugu dhaqsiyaa badan, caawa ama Subaxii oo kale.
Asal caawa.
Waayahay, doodaasa inoo ballana waxay ku saabsan tahay waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkii ku tegey magaalada Talaabiib oo caasimad waa caasimadda Israa'iiliyiinta. Barnaamijkaasa inoo ballana insha Allah.